Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa walaalkiin Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami, barnaamijkeenii Qoyska Wanaagsan. Sida aniga iyo adinkana muuqaalkan aan ugu kulmay, Ilaah subxana wa tacaala aan ugu kulmiyo jannadiisa Firdowsa. Inta xanuunsan waxaan leenahay Allaha caafiyo, inta markaa muraad leh oo hadaf lehna Ilaah subxana wa tacaala ha u rumeeyo hadafkooda. Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa tashaa'uuna illaa insha Allah." Yani qofka biniaadamka wanaag iskama dooni karo ilaa Ilaah baa la doona. Marka insha Allah walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan hadafkiisu wuxuu yahay in yani aan helno ubad wanaagsan iyo waalidiin wanaagsan. Kulankeenii hore waxaan kaga soo hadalnay barnaamijkeenii maaragtayo xiriirka iyo meeshuu ka bilaabanayo iyo in xiriirka la qorsheeyo iyo gabdhihii markaa laiska ilaalinayo, gabdhaha laiska ilaalinayo oo qoyska wanaagsan aan kasoo baxsan karin iyo wiilasha qoyska wanaagsan aan kasoo bixi karin baan ka hadalnay. Wiilasha markaa dabeecadahaas leh iyaguna waxaan rajeynayaa in markaas Ilaahay wada wanaaga uu kusoo toosiyo. Gabdhaha iyaguna dabeecadahaasi lahaa, dabeecado fiican ma ahana, in Ilaahay waddada toos kusoo toosiyo. Ay markaasi anagana Ilaahay waxaan leenahay thank you bas. Muuqaalkan markaa caawa waxaan rabaa insha Allahu inaan ku tilmaamo, hadduu Eebweyne ogolaado, adinka aad ku dhegeysataan ood ku daawataan. Dabcan markii laba qofood meel isugu timaado, markasta waxaa imaaneysaa caqabad baa imaaneysa. Labada qofood oo markaasi aan ka doonayno inay guur wanaagsan galaan, qoys wanaagsan, ubad wanaagsan ay soo saaraan aan ka doonayno, marka caqabadaha soo maraya maxay yihiin baan insha Allahu caawa isla taabanaynaa, iyo caqabadaha sida ay uga hortagi lahaayeen ayaan insha Allahu taabanaynaa. Dabcan bini aadamku si guud ahaantii ayuu markaasi caqabad ugu samaysan yahay. Caqabad waxay leedahay yani waa shay howl qof uu wato ama howl dad ay wataan, yani habsami u socodkii howsha wax ka bedela ama yani howsha joojiyaba. Yani waxaan ka wadnaa marka xiriirka jaceyl ee labada qofood ee guurka wanaagsan aan ka doonayno ay wadaan, dhibaatooyinka qabsanaya marka ayaan wax ka tilmaami doonaa insha Allah iyo sida loo xalinayo. Dabcan caqabadaha way iska badan yihiin, anaga waan soo koobaynaa, sida ugu macquulsan uga hadli doonaa insha Allah. Caqabadaha marka laba u kala qaadi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Caqabad yacni ka dhex jirta labada qofood oo ayaga isqaba, oo yani cafwan, oo ayaga yani aan ka doonayno inay noqdaan laba wanaagsan, mid ayaga dhexdood ah, labadood ah caqabad ah, iyo caqabad ah mid dibadda ah, yani caqabad dad kale ay kulug leeyihiin. Marka caqabad dad kale ay kulug leeyihiin, marka ugu horeyso waxaa loogu badbaadi karaa, yani dad kale ay kulug leeyihiin, waxaan ka wadaa in gabadhii oo kale gabar kale ay soo dirdirayso, in gabadhii oo qof kale soo dirdiraayo, ama wiilkii qof kale dirdiraayo, yani uu qof ka dhex shaqeynayo labadan qofood oo israbootay oo yani hadafka guur leh, qof yani soo dhex galo ayaa la dhahaa. Marka banaanka caqabada kaga imaanaysa. Caqabada marka gudaha ka jirtana waa iyaga dhexdoodii in yani ay waxyaaba qaar ay isku khilaafaan, isku markaas wax isqaban waayo in yani ay noqoto. Marka caqabad marka dibadda ka imaanaysa aan ku horumarno. Dabcan marka ugu horeysa waxaa fiican xiriirka intaad yani aad sameynayso, wiilyow iyo gabar yahay, waxaad yani aad iska ilaalisaan xiriirkiina sidiisuba inay cid kale ogaato. Waayo mar kasta oo qof kale uu ogaado xiriirka qofka aad la leedahay, dabcan qofkaas inuu cadow ku noqdo ama si kale ku noqdo ama wax una iska soo galaan baa dhacayso maalin un. Inay dhicinna waa laga yaabaa. Marka hadday dhacdana si fudud baa lagu jibin karaa marka. Laakiin haddii adiga siyaasadaadi aan la ogeyn, waxay noqonaysaa marka in ay yani aad ka baaran, macnaha yani aad ka fogaataan ama aad yani iska ilaalisaan, iska caabidaan dhibaatooyinka marka banaanka idinkaga imaan kara. Taas marka taas waaye. Haddii marka ay dhacdo in wixii loo sheegay qof kale uu ogaado arrintiina, yacni qof kale uu ogaaday oo haddana qas uu taagan yahay, sidee lagu xalinaa? Sida ugu fiican waxay tahay in qofkaas wax isku diraayo in adinkoo wada jooga aad u muujisaan kalsoonida dhabta ah ee idinka dhexaysa. Marka inaad u muujisaan xiriirkiina, aad u muujisaan yani si wada jira. Tusaale ahaan, qofkiibaa muskiin diray, waa isla ogaateen inuu qofkan uu ka dambeeyo waxaan.
In qofkii qof marka uu la jiro ama gabadh hadduu la jiro ama wiilku la jiro, la waco qofkii, loo yeero, si toos ah loo dhaho: "Walaal, arrin hebel hebel waa kugu fahansannahay, anaga iyo aniga iyo ninkan ama aniga iyo gabadhaanna 90% isku kalsoonnahay. Hadda wixii ka dambeeya ha nagu dhex lumin." Labadiina toos aad u sheegtaan. Yacni ma og tahay, kalsoonidu waxay ka bilaabanaysaa hadda inta xiriirka banaanka la joogo. Okay, taa muqtasa lagu xaliyo aragti ahaan say ila tahay. Tan labaad oo adeeg idinka dhex jirta oo khilaafka adeeg idinka dhex jira, dhinacyo badan oo kasoo gaari kara khilaafka adeeg idinka dhex jira, oo ah yacni inaad horta waxaa ceeb idin ah oo xoogaa aada ugu qurux badan yahay inaad isku qabsataan lacag ama wax adduunyo, maal adduunyo, wax noocaas oo kalea. Just waxaan aragnay aroosyo badan oo gabadha markii la guurinayo la isku khilaafay. Waxaan aragnay aroosyo badan oo boorsadii la geeyey haddana boorsadii la soo celiyey. Just waxyaaba noocaas ma rabno inuu qoyska wanaagsan uu yani uu saameyn ku yeeshto ama uu far la soo galo. Yani lacag horta wixii ah meel iska dhig, taas xoogaa waa laga fiican yahay, ceeb waaye, isku xisho, wiil adin xisho, gabadh adin xisho, meel iska dhiga. Intaa kale, caqabadaha kale adeeg idin imaanaya marka sidee ku xalinaysaa? Horta ugu horeyntii markaad adeeg is-shukaansanaysaan oo aad guur wacan rabtiin, aad rabtiin guur wanaagsan, family wanaagsan aad rabtaan, marka horeba xeer degsada. Xeer degsada oo ah haddii qalad uu dhaco, khalad waa dhacaya, haddii khalad uu dhaco maxaa xal ah? Hadda waa isku fiicannahay, khalad dhacay, maxaa xal ah? Haddii khalad uu dhaco marka waxa ugu wanaagsan ee la sameeyo waxay tahay kow horta in la is dhegaysto. Tusaale ahaan, haddii gabadhan qalad ay kaa gasho, jaanis sii, dhegayso, waxay kuu sheegaysa dhegayso. Adina gabar sidoo kale, hadduu wiilkan qalad kaa galo, jaanis sii oo aad ku dhegaysato. Dhegayso. Haddii la is dhegaysto marka waxaa soo baxayso in qofba qof kale isfahmaan, ay isfahantaan baa soo baxaysa. Tan labaad, ha la isku cudur daaro. Qofkan bini aadam waaye, ma dhammaystirna, wuu khaldamayaa, ha la isku cudur daaro. Tan saddexaadna waxay tahay in khaladkii maanta laga heshiiyey uusan mar kale soo laabanin. Intaasaa ugu habboon. Kow, inaad yani isdhegaysataan oo yani qofkii xanaaqo maanta, qofkan haddii wax walba uu khalad kaa galo kaa sameeyo, ballan ha lagu kala galo in qofka la dhegaysanayo, jaanis la siinayo. Marka laysku imaado marka oo jaanis laysa siiyo uu qofkan hadlo, wixii ku jira soo sheegto, kadib waxaa ku xigaysa in qaladkiis uu soo baxo inuu leeyahay ama qaladkeeda uu soo baxo, kadibna raaligelin ay dalbato, iska cafi. Isla fahanay? Adiga waxaa tahay bini aadam, waxaad moogtahay bini aadamnaa tahay. Dabcan Ilaah subxana wa tacaala oo anaga dhanna abuuray oo suuradteedii ugu wacan naga abuuray, haddana cunadeennii iyo cabitaankeenii iyo amnigeennii iyo nolosheennii haddana oo maarata kafaalad qaaday, ayaa intaasoo dambi maalinka in laga galo, habeenkii waxaa la leeyahay: "Ilaah way cafi, Ilaah iskaga wan iskaga cafiya, Allahu gafuur raxiim." Isla fahnay? Bini aadamku waa daciif. Marka in laysku cudur daaro oo qofba qof kale uu cudur daaro, uu dhaho: "Bal qofkan wuu khaldami karaa, bini aadam waa, wuu gafi karaa," in loo cudur daaro, qof kalena markaasna uu ballan qaado, uu dhaho: "Insha Allah waxaan rajeynayaa inaysan mar kale arrinkan soo laaban ayaan rajeynayaa." Taa marka la isku fahmo, insha Allah wuxuu noqon doonaa marka caqabadii in noocaasi lagu xaliyo. Dabcan hadda inaan isbarno caqabad sida loo xaliyo way aad u fiican tahay, sababtoo ah marka la isguursado yacni waxaan diidaynaa inay imaado nolol laga qoomameeyo, nolol yacni xabsi noqoto, marabna inay macnaha ay abuurmato. Insha Allah waan ka hadli doonaa maalmaha toddobada la galaayo waxyaabaha muhiimka ah in laga hadlo, after toddoba waxyaabaha loo baahan yahay, ciyaalka intaan dhalin waxyaabaha loo baahan yahay, markay ciyaal imaadaan maxaa loo baahan yahay. Insha Allahu qeyb qeyb ayaan uga hadli doonaa hadduu Eebweyne ogolaado. Marka qeybteeni labaad ee barnaamijka Qoyska Wanaagsan halkaa ha inuu joogto.